Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobadan wararkayaga caawa idinkuga haynana waxaa kamid ah madasha samata bixinta oo digniin adag kasoo saartay iibka dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay su-aasha ay keeneen mucaaradka ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish? Faahfaahino iyo xogo culus oo kasoo baxaya wadahadallo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka yeesheen xaaladda amniga ee gobolka. Soomaaliya iyo laba dal oo kale oo Muslim ah oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta weerarkii Israel ay ku qaaday Qatar. NISA oo dishay maskaxdii ka dambeysay qaraxii lagu beegsaday golonyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsanayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurbajoogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aynu ambaqaadna ee wararkayaga Soomaalida ee caawa. Madasha samata bixinta ayaa digniin adag kasoo saartay iibka dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, gaar ahaana garabka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag waxaa looga hadlay dhulboobka ay sheegeen inuu ka socdo xaruntii kuliyadda tababarka amaanduulka ciidanka ee Axmed Gurey ee dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybaha xarunta jiifka ardayda iyo kuliyadda caafimaadka. Madasha samata bixinta ayaa tilmaamtay in arrintani ay tahay mid lidi ku ah dowladnimada, amniga iyo mustaqbalka waxbarashada dalka, iyagoona sidoo kale qoraalka madasha lagu xusay in ciidamada iyo tacliintu ay yihiin aasaaska dowladnimada. War-saxaafadeedka madasha ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda federaalka inay dayacday mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta hantida guud, islamarkaana ay ogolaatay in lagu xadgudbo dhulkii shacabka iyo xarumihii tababarka iyo caafimaadka. Qoraalka madasha ayaa lagu yiri: sida ku cad qodobka saddexaad ee xeer lambar 18 ee soo baxay 29-kii bishii Janaayo ee sanadii 1976-dii, cidna milkiyad sharci ah kuma sheegan karto hantida dowladda oo ay ku jiraan dhulalka danta guud. Waxaana muuqata in baaqyadii kala duwanaa ee madasha aan wax dheg ah loo dhigin. Madasha ayaa ku tilmaamtay arrintani mid dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo qiimaha ciidanka iyo tacliinta, xilli dalka uu ku jiro dagaal adag oo lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo dood ka keenay arrimaha dagaalka. Qoraalka ayaa lagu yiri: xaraashka kuliyadda tababarka saraakiisha ciidanka iyo tii caafimaadka iyada oo dalka uu ku jiro dagaal argagixiso waxay tilmaamaysaa in dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish uusan muhiimad u lahayn dowladda, waxayna sawir kale oo dhab ah ka bixinaysaa caqliyadda, habdhaqanka iyo fahamka madaxweynuhu uu ka haysto dowladnimada, kaasi oo ah hanti qabsi. Ugu dambeyntii, qoraalka kasoo baxay madasha ayaa digniin loogu diray madaxda dowladda federaalka iyo ganacsatada ku lugta leh iibka dhulalka, iyagoona ee ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo loona soo celiyo dhulalka shacabka iyo xarumihii waxbarashada. Markana faahfaahino iyo xogo culus ayaa kasoo baxaya wadahadalo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka yeesheen xaaladda amniga ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku shaaciyey baraha bulshada ku sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo yimid maalin uun kadib markii Itoobiya ay si rasmi ah u furatay biyo xireenka ugu weyn ee Afrika, taasi oo kordhisay xiisada Itoobiya kala dhexaysa Masar. Waxa uu tilmaamay in ay xaqiijiyeen in go'naanshiyaha sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida amniga iyo horumarka, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin dalal daris ah. Waxaan saaka la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka wada hadalnay danaha guud ee gobolka. Waxaan mar kale xaqiijinay sida ay nooga go-an tahay kobcinta xasiloonida, amniga iyo horumarka gobolka oo dhan, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Si lamid ah sidaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna yiri: "Maanta waxaan kulan miro dhal ah ku yeeshay Addis Ababa aniga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wadahadaladeenu waxay diiradda saareen danaha labada dal, xasiloonida gobolka iyo siyaabaha ee lagu qoto dheereyn karo iskaashiga. Waxaan ku celinay aragtiyaha aan wadaagno ee ku aadan danaha Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan gobolka." Kulankani ayaa yimid maalin uun kadib markii ay Itoobiya si rasmi ah xariga uga jartay biyo xireenka ugu weyn qaaradda Afrika ee korontada laga dhaliyo, kaasi oo sare usii qaaday xiisadii kala dhexaysay Masar oo ay muddo isku hayeen arinta webiga Niil. Sidoo kale waxaa kulanka ka horeeyey mid kale oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale gudoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo looga arrinsanayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Kulankan oo ka dhacay magaalada Goba ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaana dhanka amniga iyo xasilinta gobolka, iyadoo si gaar ahna loo dul istaagay ahmiyadda taageerada howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Arrimahani ayaa kusoo aadaya xilli haatan ee Midowda Afrika uu la daalaadhacayo culaysyo maaliyadeed tan iyo markii la bedelay howlgalka ATMIS loona bedelay AUSSOM. Dhaqaale la-aantaasi ayaa si toos ah u saameysay waxqabadka ciidamada iyo kalsoonida howlgalka, taasi oo dhalisay walaac ku saabsan awoodda uu leeyahay inuu la tacaalo xaaladda amniga ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo siyaasadaha ayaa waxay qabaan in xal waara uusan ku imaan karin oo keliya joogitaanka ciidamada ajaanibta, waxaana la isweydiinayaa sida ay suurtagal u tahay in amniga la sugo iyadoo aanan jirin isfaham siyaasadeed oo gudaha ah. Waa tahay, iminkana Soomaaliya, Algeria iyo Pakistan ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo culus, iyaga oo codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeesho fadhi deg deg ah oo looga arinsanayo ama looga doodayo weerarkii ay ciidamada Israel ku qaadeen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dalabkani ayaa yimid kadib markii Qatar ay si rasmi ah uga ashtakootay weerarka, iyadoona ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanideeda iyo shuruucda caalamiga ah. Codsiga saddexdani dal ayaa sidoo kale taageero ka timid waxay heleen Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska oo ah xubno joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeedka ugu weyn ee kulanka ayaa lagu sheegay in la helo jawaab ku habboon oo caalami ah oo ka dhan ah weerarka Israel ay ku kacday, kaasi oo sababay khasaare rayeed iyo walaac weyn oo gobolka Khaliijka ka dhashay. Soomaaliya oo hadda ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga ayaa kaalin muuqata ku leh arrintan, iyada oo matalaysa Afrika iyo Carabta. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey si adag u cambaarisay duqeyntii cirka ahayd ee Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa, iyadoo sheegtay inay ahayd gardarro cad oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Bayaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan saameynta weerarkaasi uu ku yeelan karo xasiloonida Khaliijka, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qadka taleefanka kula hadlay amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Athani, kuna muujiyey tacsi iyo taageero buuxda. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay Qatar difaaceeda madax banaanida iyo sidoo kale ilaalinta amnigeeda qaranka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa dhici doona 3da galabnimo ee saacadda New York, una dhiganta 9ka fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika. Waxaana la filayaa in lasoo jeediyo hadallo ad adag oo dhaliil ah oo Israa'iil ka dhan ah, iyadoo inta badanna dalalka xubnaha ka ah golaha oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay si adag u cambaareeyeen ficilka gardarada ah ee Israa'iil ay kula kacday Qatar. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay in howlgal wadajir ah oo laga fuliyey deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay maskaxdii ka dambeysay qaraxii lagula eegtay magaalada Muqdisho kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhacay 18kii bishii Maarso ee sanadkan 2025ka. Sida lagu sheegay bayaanka hay-adda NISA, Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo la dilay oo loo yaqaanayna magacyo badan sida Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid, Tima Jilic iyo Maxamed Sahal, isaga oo ahaa, sida la sheegay, maskaxdii soo maleegtay qaraxii lagu weeraray madaxweynaha dalka, kaasi oo galaaftay nolosha dad shacab ahaa iyo sidoo kale askar.
NISA ayaa intaasi ku dartay in Khaalid uu watay gaari nuuciisu yahay Toyota Noah, islamarkaana uu la socday qof kale oo ka mid ahaa ilaaladiisa, waxaana lagu eedeeyey inuu ahaa xubin muhiim ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka qaraxyada, gaar ahaana qorsheynta iyo hagidda weeraro culus oo ka dhacay caasimadda. Qaraxii Ceelgaabta ah ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey dood iyo cadaadis badan, maadaama uu si toos ah u beegsaday kolonyada madaxweynaha. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday weerarkaasi, baarista qaraxaasi ayaa waxay qaadatay muddo dheer, waxaana ugu dambeyn ay hay-adda NISA sheegtay in ay dishay ninkii loo aqoonsaday maskaxdii soo abaabushay weerarkaasi. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toos ah idinkaga imaaniyay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaa inaad barnaamijyadeena iyo wararkeena aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar iyo faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Tani intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.